Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni maarata su-aalaha iyo jawaaba ahaa. Su-aasha 693aad, maxay tahay macnaheedu watawaasow bilxaqi, xaqa isku dardaarmay? Waa daacaadka oo la guto oo wixii maarata xaaraana laga tago. Su-aasha 694aad, maxay tahay macnaheedu watawaasow bisabri, sabarkana maaragtay iskuga dardaarmay? Ahay, waa sabarka oo lagu sabro dhibaatooyinka, aqdaarta, dhibka. Su-aasha 695aad, maxay tahay macnaheedu humaaz? Su-aasha 695aad, maxay tahay macnaheedu humaaz? Humaaz waa qoolka wey, hadalka weeye. Maxay tahay macnaheedu lumaaz? Waa ficilka weeye. Waxaa kaloo la yidhi waa xan leh iyo ceebeeye oo dhan. Su-aasha 696aad, waxaa sheegtaa magaca naar lagu sheegay suuradda. Waxaa weeye alxutama weeye. Su-aasha 697aad, waxaa sheegtaa magaca u dambeeya ee suuradda sheeg. Waxaa weeye acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waylun likulli humazatin lumaza. Su-aasha 698aad, maxay tahay macnaheedu mu'sada? Ilaah baa qur-aanka noogu sheegay innahaa calayhim mu'sada, waxaana lagu dabooli naartaas gaalada fii camadin mumadada. Maxay tahay macnaheedu? Tiiro la fidiyey yayna ahaan dhexdooda. Waa sagaashan 699aad. Su-aasha 700, waxaad sheegtaa arrin weyn oo dhacday sanadka la yidhaha caamulfiilka ama sanadkii maroodiga. Wuxuu ahaa sanadkii uu dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 701aad, muxuu ahaa la odhan, maxaa la odhan jiray maroodigii suuradda lagu xusay? Su-aasha 702, Eeba muxuu ku falay asxaabulfiil kuwii la odhan jiray? Eeba wuxuu kusoo diray, u soo diray dhagaxyo yaa lagu soo daadiyey korkooda oo naara oo halaagtay. Su-aasha 703aad, maxaa Ilaahay u soo diray kuwa? Ilaah qur-aanka noogu sheegay wa arsala calayhim dayran abaabiil. Sadaqa allahu alcadiim. Uusan ku dirin korkooda shimbiro kooxa ah. Eeba muxuu ka yeelay? Eeba wuxuu ka yeelay, isagaa inoo sheegay, fajacalahum ka casfin ma'kuul. Markaas Eebba ka yeelay bal la daaqay sidiis. Waa su-aasha 704aad weeyaan. Su-aasha 705aad, waa su-aasha 704aad. Su-aasha 705aad, nooca laamka muxuu yahay liilaaf? Laamkaas waxa weeyaan laam mutacajab, waxa la yaab weeye. Su-aasha 706aad, maxay tahay nimcadu Eebba uu Quraysh u nimceeyey? Nimcadu Ilaahay u nimceeyey waxaa weeyaan gaajadii buu ka bixiyey, nabadgelyana waasiyey, cabsiyay ku jireen oo nabadgelyo ugu bedelay. Su-aasha 707aad, rixladaas xaggey ahayd ama safarkaas xaggey ku tegi jireen safarkaas Qurayshi? Waa rixla shitaa oo Yeman ay ku tegi jireen, Iyo rixlati sayf oo Shaam ay ku tegi jireen. Marka labadaas safar waxay ahaayeen xagaag iyo jiilaalkay ahaayeen. Tafsiirka. Su-aasha 708aad, Quraysh labadaa rixladood maxay ay qaban jirtay, ay suubin jirtay? Labadaa rixladood ama labadaa safar, yacni tijaaro way ka tijaarsan jireen. Su-aasha 709aad, Rabbulbeytka la sheegaya waa iyo? Waa Allah caza wajale.